Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee maamulka Galmudug oo maanta la xareeyey, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Guddiga doorashada ee maamul goboleedka Galmudug ayaa saaki lagu xareeyay hotelka Peace ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo shalay dowladda Soomaaliya ay dejisay guddiyada doorashada ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in guddiyada la xareeyay aan lagu darin guddigii uu magacaabay, isla markaana uu imaanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama guddigaasi uu ka taagan yahay muran aad u xooggan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu saqdii dhexe ee xalay ku wargeliyay xubnaha guddiga ee uu magacaabay in ay ku xaroodaan hotelka Peace ee la dejiyay guddiyada doorashada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed ee la xareeyay ayaa maanta waxaa loo bilaabay tababar ku aadan howlaha doorashada, iyagoona dhowaan la filayo inay doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Tallaabadan uu madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku go'aansaday in la xareeyo guddigii doorashada ayaa meesha ka saaraysa waanwaantii uu maalmihii lasoo dhaafay ka dhex waday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo murashaxiinta xilka madaxweynaha oo khilaaf aad u xooggan oo waqtigan u dhexeeyo. Dhinaca kale, maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan weli soo gudbin liiska xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay xilli uu taagan yahay muran aad u xooggan, waxaana murashaxiinta ay si weyn uga soo horjeedaan guddiyada la magacaabay oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo shaqaalaha dowladda.